Iiraan waxay in ka badan 1000 gantaal ay ku tuuri doonto xarumaha nukliyeerka Israa'el. Ilaa sare oo ka tirsan shaqaalaha guud ee Iiraan ayaa shaaca ka qaaday inay Iiraan sare u qaaday heerka feejignaanta, ayna diyaar u tahay in si deg deg ay uga jawaabto haddii dhulkeeda ee madaxa bannaan lasoo weeraro. Dhinaca kale, wargeyska Israa'iil ee Maariv ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay diyaar u yihiin inay soo ridaan in ka badan 1000 gantaal oo balaastiga oo ku wajahan xarumaha nukliyeerka Israa'el. Wargeyska Israa'iil ayaa soo xigtay ilo xogaal oo shaaca ka qaaday in gantaaladan loo qorsheeyey in lagu bartilmaameedsado xarunta nukliyeerka ee Israa'iil ee Dimona, iyaday sii dheer yihiin xarumo kale oo ku yaalla bartamaha ee Israa'iil, halkaasoo la raray goobo istaraatiiji oo xasaasi ah. Ilaan ayay sidoo kale tilmaamay in ciidamada Iiraan ay sidoo kale gantaaladooda u jahaynayaan saldhigyada ee ciidamada Maraykanka ee guud ahaan gobolka. Wargeyska Israa'iil ayaa raaciyey in sidoo kale Iiraan ay awood u leedahay in maalin kasta ay riddo 1000 gantaal, xitaa haddii iskoormaadka uu socdo bilo badani, oo adkayn doonta inay ka hortagaan difaacyada ee Israa'iil, sababtoo Israa'iil iyo ka faa'iidaysan jirtay gooskooska ee gantaalada oo ay ku diyaargaroobi jirtay ka hortagooda. Balse haddii ay la kulanto xitaa toddobaad gudihiisa boqolaal gantaalaha oo leh saxsanaan sare iyo awood ballaadhan, waxaa adkaan doonta in Israa'iil ay ka hortagto. Wargeyska Israa'iil ee Maariv ayaa sidoo kale sheegay in hogaamiyaasha militariga Iiraan ay ka codsadeen hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan, Cali Khumeyni, inuu bedelo fadwoodiisa ee ra'yiga ee Islaamka ee la xidhiidha barnaamijka nukliyeerka Iiraan si loogu oggolaado in Iiraan ay dhisato bambooyin nukliyar. Tana sidoo kale waxay u baahan tahay Iiraan inay ka baxdo heshiiska ee nukliyeerka, sababtoo cadaadiska, hanjabaadaha iyo duruufaha ee hadda jira iyo joogitaanka xafiiska madaxweynaha ee Maraykanka in laga yaabo inuu bilaabo tacbur aan la xisaabin, ayuu yidhi wargeyska Israa'iil ee Maraafi. Dhinaca kale, ilo ka tirsan golaha sare ammaanka qaranka dalka Iiraan ayaa shaaca ka qaaday kulan qarsoodi aan rasmi ahayn oo wakiilo ka socda dalka Maraykanka Iiraan ay ku yeesheen caasimadda Cumaan ee Muskaad Jimcihii, iyadoo saddex xubnood oo ka socda Washington iyo Tehraan ay ka qayb galeen kulankani. Ujeeddada ugu weyn ee kulankan ay ahayd sidii looga baaqsan lahaa iskormaad militari. Sannadii ee lasoo dhaafay, Iiraan waxay ku dhawaaqday inay samaysanayso gantaalada hawada sare, waxayna dhowr jeer xaqiijisay in ay ku guulaysatay inay samaysato gantaalada ee hypersonic-ga oo lagu magacaabo Fatax 2. Sida lagu sheegay warbixinada ee rasmiga, gantaaladun waxay awood u leeyihiin inay dhaafaan nidaamyada difaaca ee hawada, iyadoo ay ku socon karaan in ka badan shan jeer xawaaraha ee codka. Iyadoo jiraan sheekooyinkan Iiraan, khubarada militariga qaarkood ayaa sheeg ka qaba heerka uu gaadhsan yahay horumarka ee barnaamijkan Iiraan ee gantaalada, gaar ahaan maadaama gantaalada hypersonic ay u baahan yihiin tiknolojiyad oo aad u adag dhinaca kicinta, xakamaynta iyo waxaa ay horkulka u adkaysta. Falanqayaasha qaarkood waxay aaminsan yihiin in waxa Iiraan ay soo bandhigtay ay ku dhow yihiin gantaalada ee balaasikada ah ee horumarsan, halkay si buuxda u ahaan lahaayeen gantaalada hypersonic-ga oo u dhigma gantaalada ee Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka. Si kastaa noqotay, lama dafiri karo in Iiraan ay waddo dadaal dhaba oo ay ku horumarinayso awooddeeda gantaalada, waxayna ku tallaabsatay horumar la taaban karo sannadii ugu dambeeyey, hadday ahaan lahayd dhinaca eebaaxadda, saxsanaanta iyo sidoo kale xawaara ay ku dhaafi karaan difaacyada dhulka Israa'el.
در زیر آسمان ثامن الحجج آقا علی ابن موسی.
Wararka kale caalamkana, in ka badan 12 ruux ayaa ku dhintay, 50 kalena way ku dhaawacmeen duqimaha ugu xoogganaa muddo bilo ah oo dalka Ruushku ku qaaday Ukraine. Duqimo xooggan oo gantaala oo Ruushku ku bartilmaameedsaday bartamaha ee dalka Ukraine ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 12 qof, halka 50 kalena ay ku dhaawacmeen, siday sheegeen saraakiisha ee Ukraine, iyadoo hogaamiyaasha ee Maraykanka iyo Yurub ay ku boriyeen dalka Ruushka inuu oggolaado xabad joojin. Dalka Ruushka iyo duqimihiisa ee ku xooggan wuxuu la egtay gobolka Dnipropetrovsk oo ku dhashay madaxweynaha Ukraine Zelenski, waxayna daba socdeen sidoo kale warro ballaadhan oo diyaarada aysan cidi wadina oo Jimcihii dalka Ruushka ugu qaaday gobolka ee Kharkiv, oo magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine, oo ay ku dhaawacmeen in ka badan 30 ruux. Kooxaha gurmadka ayaa sheegay in dhismayaal badan ay gubteen oo ay burbureen, iyadoo dadku ay daawanayeen oohinta iyo mugdiga xilli habeennimo ah.
Hadda waxaan u malaynaynaa inay iska caddahay cidda nabadda doonaysa iyo cidda dagaalka doonaysa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine oo ka hadlayay shirka NATO ee Brussels, iyadoo tixraacayo weerarada militariga Ruushka ee Kharkiv. Wasiirada arrimaha dibadda Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa Jimcihii ku eedeeyey madaxweynaha dalka Ruushka Putin in uu ka cagajiidayo wadahadallada ee xabad joojinta si uu joojiyo duulaankiisa guud ee Ukraine. Dhankiisa, xogeeye arrimaha dibadda Maraykanka Rubio ayaa sheegay in ujeedka dhabta ee dalka Ruushka uu leeyahay wadaxaajoodyada ay kala caddaan doonaan toddobaad gudihiisa. Waxaan ogaan doonaa jawaabaha si dhaqsale haddii dhab ay ka tahay in la sii wado nabadda ee dhabta ah ama haddii ay tahay xeelad dib u dhaca, Rubio ayaa u sheegay warfidiyaanada. Ergey Kremlin oo toddobaadkana booqday Washington si wadahadallo uu la yeesho mas-uuliyiinta ee Trump ayaa sheegay Jimcihii in loo baahan doono kulamo kale oo lagu xalinayo arrimaha taagan, iyadoo u dhalacay wuxuu ugu yeedhay olole warbaahineed oo si wanaagsan loo soo agaasimay iyo iskuday siyaasiyiin kala duwan oo isku dayayaan inay ku xumeeyaan xidhiirka Washington iyo Moscow. Goobaha rayidka ee saddex gobol oo Ukraine ayaa sidoo kale Ruushka si xoogan u garaacay, iyadoo ciidamada cirka Ukraine ay sheegeen in dalka Ruushka uu ku weeraray Ukraine in ka badan 78 duqeymo ah, halka wasaaradda difaaca dalka Ruushka ay sheegtay in difaacyadoodu ay burburiyeen 107 diyaaradood oo aysan cid wadin oo Ukraine ay ku weerartay Ruushka, iyo in weeraradani jawaab ay u ahaayeen weerarada ee Ukraine. Ciidanka Ruushka ayaa isu diyaarinaya inay qaadaan weerar toddobaadyada soo socda oo aad u ballaadhan si loo kordhiyo cadaadiska ee Ukraine ee wadahadallada, islamarkaasna Ruushka u xoojiyo booskiisa ee wadaxaajoodyada ee xabad joojinta. Ciidamada dhulka ee Ruushka ayaa sidoo kale weeraradooda ku ballaadhiyey jiidaha hore in ka badan 1000 kilomitir, iyadoo dhoobada ee dhulka beeraleyda ay qalashay, taas oo oggolaan doonta taangiyada Ruushka, baabuurta gaashaaman iyo qalabka kale ee culus inay galaan meelaha muhiimka ah. Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa gacan ka geysanaya hoggaaminta dadaalka caalamiga ah si loo dhiso ciidamo booliisa oo qayb ka qaadanaya heshiiska nabadda ee mustaqbalka Ukraine. Saraakiil sare oo ka tirsan Ukraine ayaa horaanta toddobaadkan sheegay in inta u dhexaysa 10 ilaa 12 waddan ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay ku biiraan isbahaysigani. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa muujiyey sida uu ka xun yahay Putin iyo Zelenski kadib markii uu ballan qaaday sanadkii hore in dagaalkan uu ku soo afjari doono 24 saac gudihiisa. Ruushku wuu isrogay, wuxuuna sii waday weeraradiisa ee ku hayo kaabayaasha ee tamarta, isagoo sii waday dembiyadiisa ee dagaalka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Ukraine, iyadoo uu xusay in Putin Isniintuu amar ku bixiyey in la diyaariyo 160,000 oo askari muddo sanad gudihiisa iyo inuu bilaabay qoridda ee ciidan cusub oo khasaba, taasoo Ukraine ay ka cabsanayso in dalka Ruushka uu doonayo in ciidamadani guud ahaan uu ku soo rogo. Wasiirada arrimaha dibadda Faransiiska iyo sidoo kale Ingiriiska ayaa ballan qaaday in ay sii wadi doonaan caawintooda dhismaha ciidamada qalabka sida ee Ukraine. Habka cabirka ee Moscow ee wadaxaajoodyada xabajoojinta ayaan ka yaabin goobjoogayaasha ee reer galbeedka, sababtoo niyadda ciidamada Ruushka ay ka heleen guulahooda ee dagaalka. Qiimaynta khataraha ee sirdoonka Maraykanka ee sannadlaha ah oo la daabacay bishii hore ayaa xustay in dalka Ruushka isbedelada wanaagsan ee goobta dagaalka ay u oggolaanayso xoogaa dulqaad istaraatiiji ah oo guud ahaan uu ku qabsado Ukraine. Dalka Ruushka sanadkii lasoo dhaafay wuxuu lahaa awood sare oo ka dhan Ukraine, waxaana uu ku socdaa waddo uu ku helo awood si ugu cadaadiyo Kiev iyo taageerayaasha reer galbeedka.